Taariikh nololeedkayga yaraanta markaan ka bilaabo dugsiga Qur'aan dhexe hoose, magaalada Wanlaweyn la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan Koonfur Galbeed ayaan ku dhashay, ku barbaaray, halkaasaana aan kusoo dhamaystay, shaqana aan ka bilaabay 17 jir anoo ah, kuna guursaday talo waalid. Waxaan ahaa nin yaraantiisii hobbigiisa uu yahay isboortiga iyo fanka. Kubadda ayaan ciyaari jiray oo cagta ah. Waxaan gaaray ilaa heer aan usoo safto kooxdii Dekadaha oo Interbartwalna la oran jiray. Xagga deegaankana markaan u ciyaarayeyna gobolada nagu dhow dhow, Baydhabo iyo mathalan Balcad iyo Buurhakaba iyo Qoryooley, ilaa adiga degmooyinka dhow dhow, Afgooye iyo ayaa waxaan ahayn kubadda cagta maaragtay raggii markaa koox oo ay u dhisnayd hay-addii dhismaha u qaabilsanayd, hogaanka dhismaha xoogga ama projectigii markaasi la oran jiray Balidogle, oo mahadiha ka gaadhe ee aniga rag abaal igu leh oo aan mar waliba inaan xuso iga go-an tahay, oo ay madax ka ahaayeen Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibraahim Jeeba la oran jiray, iyo Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariiste, ee labadoodaba ay xilal ayagoo haya, midna qaraxii Beledweyne uu ku dhintay xilligii maaragtay Sheekh Shariif madaxweyne uu ka ahaa dalka, oo Cumar Xaashi Aadan ah ninkii Beledweyne i geeyeyna ee igu horeysay iguna dambeysay ahaa xilligaas, iyo Ibraahim oo hay-addaasi ninka Baledogle injineerka ahaa ee dhisay isagoo laba xidigla ilaa markii dambena dhismahaasi markii uu soo gabagaboobayna dibadda uu u aaday, oo qadarin runtii aanan la ilaawi karin igule nolol shayda yaraan waxbarasho markaan aniga aan qiimeeyo, oo 13 sano ilaa jaamacad aniga aan ka baxo kuliyadda luqadaha, 4 sano Gahayr fursad ii siiyey anoo mushaharkeygana qaadanaya, waxna baranaya, ardayna ah, kubaddana aan ciyaarayo. Sidaasi horta waxaa taariikhdeyda isku duuban waxbarasho iyo hiwaayadahayga kuwa ka midka ah fanka iyo isboortiga iyo meesha aan ku dhashayba yani aan kasoo qaadanaya intaasi.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay kugu barteen jaamacaddii ummadda, sidee bara ku noqotay?
Waa mahadsan tahay. Jaamacaddu horta bara marka adiga aada noqonaysid waxaa ka horeyso inaad noqotid assistant, haddii oo aadan marka adigoo full ah oo markaa ay shuruudaha kale ee meel kale waxbarashada ee adiga ama aad ka wadatid shahaado oo lagugu tixgeliyo waa halkeed, laakiin markaa dalka nin wax ku bartay adiga aad tahay ama kuliyadada lagu qaadanayo badanaaba ayaa aad ka timaadaa. Marka kuliyadda afafka, kuliyadda luqadaha oo aniga bachelorkay 4ta sano ay ahayd, luqadayda koowaad oo Carabiga iyo tan labaad oo iyadana ay ahayd English, kuliyadaasoo afar maaragtay luqado lagu baranayay oo laba laba isu dul saarnaayeen, Talyaaniga iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabiga iyo Soomaaliga oo si cilmi ah oo ayadana aan ku qaadanaynay, oo rag hadda maanta khubara ah ee la wada yaqaano Soomaalida macalimiintayda aan ku xusi karo, Cabdalla Mansuur iyo Ciise Maxamed Siyaad iyagana ay ahaayeen. Kuwa ajaanib oo Soomaali keliya aan ahayn oo iyagana ama ka socdo wadamadan Yurub, haddii ay luqadda Ingiriiska ay tahay, professoro oo ka yimid Ingiriiska ama kuwo kale kasoo jeedo Talyaaniga ama France ama dalal kale oo Carbeed, Sudan oo kale ayaa wax noo dhigay, iyo Syrian oo kale oo anaga macalimiinteyda aan ka xasuusto. Marka darajada ardayga ee ku qalin jebinaysid marka adiga ay gaarto 114 ama 104 aan idhaahde, ayaa waxaa lagu ogol yahay inaad assistant noqotid, adoo lagu eegayo yacni shuruudo kale oo dhinaca akhlaaqdaada. Ileen nin macalin ama professor loo diyaarinayo jaamacad Cilmi ee dad maanta ehel u ah ee soo hor istaagayaa tahay, aqoontaada keliya ma aysan ahayn, waxyaabo fara kale oo iyada lagaa eegayo ayaa iyadana intaasi iyadana ay ku sidkanayd. Marka aniga marka shuruudahaasi unbaan buuxiyey oo waxaan keenay buundooyinkii loo baahnaa darajada cilmiga ah, 104 wax ka badan baan markaasi, 110 ugu sareysay, 100 color ayaa la dhihi jiray. Calaa kulli xaal oo excellent ah. Sidaasi markii laygu qaatay ayaa noqday barakaaliye ama afka qalaad waxa lagu dhihi jiray assistant professor. Waxaan ku shaqeeyey 1984-tii aan ka baxay kuliyadda afafka Jaamacadda Ummadda. Marka 85-tii, 86-dii, 87-diina takhasus ayaan aaday saan usoo diyaariyo master degreega iyo diplomka loo yaqaano diplom caali, oo waxaa la ii diray dalka Sudan, annaga iyo rag saaxiibo oo shan ku ah oo hal gabar Soomaaliyeed ay nagula jirtay, Ruqiya ma aragtay Maxamed Baare, gabar oo aada u edeb badan aan ka xusayo, iyo saaxiibkeyga Maxamed Cusable Maxamuud uu nool yahay maanta, Xamar uu joogo, iyo Cabdirasaaq Hirad oo asagana reer Puntland ah oo hadda saaxiibkeyga asagana la igu sheegay inuu London joogo, iyo gabadheenaasi oo iyadana kolleyba wadamada Yurub meel ay ka joogaan intoodaba. Marka dadkaasaan isla soo qalin jebinay, aan iskala soo baxnay machadka aqoonta sare ee lagu qaato iyo takhasusyada oo ay leedahay jaamacadda, ama aan idhahdo Jaamacadda Alcarabiya, ururka Jaamacadda Carbeed oo aan xubin ka nahay, siiba hay-adda ay bixisana ay ahayd hay-ad la yirahdo Almunadama Alcarabiya waltarbiya walthaqaafa walculuum, Alex ku magac dheer, oo ku lahayd xataa machad halkan oo ardayda Soomaaliyeed waxay ku baranayeen. Oo markii dambe markaan soo qalin jebiyey oo aan machadkaasi fursad u helay oo aan ahaa raggii lecturerka ahaa wax ka bixinayey oo raggii wax ka dhiganayay, runtii aan ka xasuusto Cumar Finish oo maanta guddoomiyaha runtii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada ah, rag fara badan oo tayo leh, ma gartay, ayaa machadkaasi intaan assistantka aan ahaa iyo intaan professorka markii aan soo dhamaystay 1989-kii takhasuskayga oo master degreega oo linguistics aan soo qaatayne, jaamacaddii aan kusoo laabtay isla kuliyaddii luqadaha. Halkaasaan anoo full lecturer ah, grade A ah, oo aan bilaabay inaan markaa jaamacaddeydii oo shalay iyada soo diyaarisay ama kuliyadeydii aan wax kasoo bartay iyo wadalka iyo dalkaygiiba aan dib ugu soo laabtay, anoo waxbarashada halkaasi aan qeybteydii marka aniga laygu lahaa waajib aan gudanayo, ayaa anoo imtixaan qaadayo oo aan arday Soomaaliyeed ee weliba meel aan ka dheereyn agagaarka Shabeelle imtixaan aan ka qaadayo, weliba marka ay ahayd meelo oo markaasi oo ayaga waxbarasho oo iyada markaa part time aan ku ahaa. Matalan machadka hadda aan sheegay part time baan ku ahaa, kuliyadda saxaafadda ayaan part time ku ahaa. Waxaan markaa part time ku ahaa markas la oran jiray, maaragtay, Almarkas Athaqaafi Alcarabi Libi, oo Libiya iyada ay furtay afka Carabiga oo ayagana lagu baranayay oo habla iyo wiilal lahaa, iyo jaamacadda kuliyadda aan ka tirsanaa marka ee afafka oo full lecturer oo markaas iyada aan ka ahaa bara buuxa. Halkaasi marka iyadoo mareyso ayaa qaraxii markaa hadda wadanka markaas dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladda ayaan marka kula kowsaday anoo fresh ah.
Waayahay, burburkii kadib amaba burburkii, waxyaabaha aadka laguga xasuusto waxaa ka mid ah inaa heesaa ahayd oo fanka a ku jirta. Sidee uga qayb gashay heesihii hirgalay? Waxaa sidoo kale nooga warantaa heesta Waa 15 Jir.
Aniga burburkii horta ma ahayn fankeygu, waa ka horeeyey. Intaan ardayga ahaa, saad la socotid, iskuullada marka ee la xirayo xaflado waxaa la sameeyaa oo lagu soo bandhigayo aqoonta faa'iidadeeda waxbarashada. Ardaydaasi lasoo xuli jiray ayaa waxaan ka mid noqday ardayda badanaabo marka xagga heesaha codad ahaan ee la tijaabiyey ee aniga la ii dhiibi jiray, maaragtay, heeso oo markaasi Ay khuseeyaan waxbarashada laba markaasi unbaad noqonaysaa marka adiga aad kolleyba matalaad la yidhaahdo tacliinta nin ku fiican oo markaasi ku matalaya dhinaca fiican, ama arday oo markaa ihmaal ama xoogaa sameeyey maaragtay dib u gurasho waxbarashadiisii, oo asagana matalaad oo xoogaa saaqidnimada dhibka ay leedahay iyo ardayga si ay uga waantoobo ayadana lagu soo bandhigayo. Marka badanaba ardayda loo soo qaato dadaalka iyo heesahana. Markaa taa ayadoo marka halkeedii ay tahay, deegaanka aniga aan kuu sheegay Wallaweyn, Balidoogle ayaa 1970-meeyadii horaanteedii waxaa soo degay ciidankii qalabka sida Soomaaliyeed ee dardartiisii kacaankana markaasi ee asagana aada maaragtay u caabanaa halkaas oo dhammaan qeybaha ciidamada cirka, ciidamada difaaca cirka, ciidanka commandowska, intaan oo dhan ayaga markaas ay halkaasi ay degaankaas ay soo buuxiyeen, ayaa waxaa ka soo dhex baxay koox faneed oo ciidamada ah oo markaasi ay hormuud ay ka yihiin Cali Diiri Cali Gaab, oo nin mualif weyn ahaa, Allah u naxariiste, oo reer Jabuuti ka soo jeeday, laakiinna ahaa marka ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed saraakiishooda, mualifna heese badan ee hadda isaga Cali uu tiriyeyna, Allah yarxamhu marxuumka, uu meesha uu ka alifay. Oo heestan hadda adiga aad soo qaadatay Shankaroon keliya maahane, heesta Salaad Derbi uu qaado Ceel Buur ayaa heesaha isaga uu meesha ku curiyay ay ka mid tahay. Hees la yidhaahdo Dhigmaayo Tuutaha oo Cali Diiri Cali Gaab uu leeyahay, Balidoogla lagu alifay. Riwaayadii If iyo Aakhira gebigeedaba meeshaasi ayuu ku sameeyey. Afrika Isburo, Israa'iil ma boodeen beri dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol yahuudiya rag baa biirinaya beerka ufinaya barqa laguma gaaro, heestaasoo cajiibka ahayd oo iyadana Xasan Aadan Samatar uu qaaday, kulli meeshaas uu ku sameeyey, ayadana Baledogle lagu sameeyey. Marka kooxdii Horseed oo dhan baaba meesha aan idhaahdo. Marka heesihiisii aadka loo jeclaa oo anagana ardaydii iyo dadkii markaa soo baxay ee fanka xiiseynaya, anigana aan ka mid ahaa, ayaa waxaan xifdinaynay heesaha abwaanka. Ciidamada markay noo yimaadaan, anagoo arday dugsiga hoose dhexe dhiganayno, ayaga meesha ayagana ay riwaayadaha iyo gogoosyada ay noo keeneen ayaa la camirayay. Fanaaniin fara badan baa noo imaanaysay, walaalaha Hargeysa oo fanaaniin badan oo caana ah oo la wada yaqaano, oo hadda maanta dhammaan haddii waa xusaya aan iraahdo caawo dhan aan ka bixi karin, rag waaweyn oo murtiyo iyo iyagana raggii reer de waa taqaanaa Hargeysa hoyga fanka ya dadkii asalka u ahaa baa ka wada maaragtay meesha markay keenaan riwaayadaha meesha ay soo maraan ilaa iyo de wadanka sidan ma aanu ahayn, ilaa iyo Beled Xaawo ilaa iyo Kisimaayo ayaa ay isku furnaydoo basas bay maaragtay ay wadan jireen fanaaniintu. Mar Heegana kusoo gelayso, mar Horseeda kusoo gelayso, mar Waa Beriya kusoo gelayso, mar Waa Beri Hargeysa ku imaanayso. Yacni annagoo dhan waxaan ahayn meel magaalo faneed ee center u ah iyo ciidamadiyo marna kubadda iyo sportiga noocyada kala duwan oo ayagana laga helayo aan wada ciyaarayni. Marka magaaladaasi saas fan iyo sport ay ahayd magaalo camiran ayaa markaasi heesaha meeshaasaan horta kasoo bilaabay. Dabadeedna 80-meeyadii ayaa fankeygii inaan horumariyo, sportiga waxaan usoo saftay waataan ku sheegay dekadaha, laakiin fanka inaan cajalado iyo magac aan ku yeesho, heesaha hirgalay aan kasoo qeyb galo. Cali Diiri Cali Gaab murtidiisii iyo heesihiisii oo heestaa uga caansan Shankaroon, tukalaa jirta Barne la yiraahdo, heese kalaa jira kaalinta koowaad aan ku galay, Hodan Maaha Dhagarey oo Cabdirasaaq Jaamac Muuse nin la yidhaahdo oo aan ahayn maaragtay dhinaca waxbarashada reer Wallaweyn, oo markii dambe isagoo generaal ay ugu dambeysay. Dadkaasoo dhan oo aan dadkii isla soo wada kacay waktiga aan ahayn ayaa waxay ii suurta gelisay inaan maanta kaydka cajaladaha Soomaaliyeed maqal iyo muuqaalba inaan ku yeesho heeso oo hadda badi shan dadka ay maaragtay aada u garanayaan. Heestani Shankaroon ay kamid tahay oo Cali Diiri Cali Gaab iskale, musigane iyo laxanka aniga aan badi leeyahay, laakiin baarsoolka iyo isku dabaridkeeda uu lahaa Allah u naxariiste Daawud.